Dhaqdhaqaaq ganacsi oo aad u xoogan ayaa laga dareemayaa suuqa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli loo diyaar garoobaya munaasabada Ciidul Adxa. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Diyaargarow iyo mashquul xoogan ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Baydhabo oo ku aadan soo dhaweynta munaasabada Ciidul Adxa. Suuqa xoolaha oo halbowle u ah ganacsiga Ciidul Adxa maraansaaka booqday waxaa iga muuqday saxmad aada u weyn. Qaar ka mid ah shacabka ka kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay oo ku mashquulsanaa iibsashada xoolaha ciidda iyo ganacsatada ayaa iga warbixiyey u diyaargarowgooda ciidda.
Meeleraayus geeka meen galnay Ciid Mubaarak macnaha muslimiinta meel kasii roonta dhiin. Meeleraayus lamneef eringa hagade. Meeleraayus suuga neefkan milyan iyo 500 hagdi. Meeleraayus ciidamay baa ka faraxsanaan tana geeka ankure ingeysi meer lahaay muslimiinta meel kasii roogaan masaakinta anti on kaalmay anka.
May gadadahay irinka no iidara gadahay may bo irinko barimiga 1,500,000, 1,600,000 gadahay. Dagaal geeka lan fadaa malereed. Wallahi geeka eedeeda dhagaaji faylay.
Deero madnan odaleere walaalow, dhaqdhaqaaq suuqa irinka geeka shalay beeda aan faylay ili 17, 18 sale shalgadahay bariimi iyo suganta 12, 11. Geek iyo shalay ishalmay geer lamaan bereedan faylaad.
Ganacsatada iibisa dharka iyo waxyaabaha isku qurxiyaan dumarka ayaa dhankooda mashquul uu ka muuqday, waxayna sheegeen in ciidan ay tahay ciid kaga duwan ciidihii hore.
Bismillah, magacay anoo eh Maxamed Abdiraxmaan, maamulaha Carwo Casa. Ciidiidan ka faraxsanna booqashadiisa hana booqateen. Mayba ka jarna xillo oo ciidada ka jarna oo ciidul adhaxiya han diyaar garowni. Dadkana saadan argahay tobiyada walangadahaya unayna mayba waa dhar tayle oo macquul ay ku qanacayaan, haddii saraawiil haddii nagata, haddii dhar ciyaal nagata, haddii dhar weyn nagata, dadka weyn shoogiisaas oo kale. Mayba iidan ka faraxsanaa macaamiishan si ninka koyahayan unin eediida handhawayahayn dharyo anfaco taylena diyaarini. Maasha Allah, mayba waa dadkan ida walangadahaya sisiin baa dhagahitan waana iidan ka farax.
Jarna maasha Allah, ciidan ka faraxsagna, ciidana la iidaysadaa shalay ilaa geeka suuqa ciida 100% anfayley ka faraxsagna. Isin hata wiliginsa abdan ama dareerasana wal duubasan masin araga jar madiisin xamaasadkiisan daragtan hakate unun waa ciidan ka faraxsagna, waa ciidaha dhawaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacay Shamsmaadi Wardheere eh. Kulli caam wantum bikheer. Maasha Allah, ganacsatada reer Baydhabo kumid ahaa. Ganacsigaana iyada shal dareer maalmo. Iyada anfaylay dhaqdhaqaaqa markii hore iyo markii dambe haddana infaylay maaha suuqana, maasha Allah, shal dareer maadaama ciid winay eta dadka inta badan dadka badan yihiin dumarka inta dhargadada, khaasatan ciyaalkana yani midhal isku roonyin maaha. Muslimiinta meel kasta iyo roogan may lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidun ciida Ilaahay bashbash iyo barwaaqan iyo wada deesi dhammaan muuqaalkay iyo maqalkay lankii kasawna ciid wanaagsan.
Ammaanka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka qaar ee muhiimka ah iyo isgoysyada ay taagnaayeen askar booliis ah oo gawaarida mid mid u baarayay, weydiinayeyna aqoonsigooda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.